Ciro oo maanta booqday xarunta BBC da ee Nairobi ayaa ku celiyey in aan la kala reebin labada doorasho ee golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee Somaliland. Arrintan ayaa khilaaf ka dhex abuurtay xisbiyada Somaliland, iyadoo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay isku mowqif qaateen, halka xisbiga Wadanina uu ka soo horjeestay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u warramay waryaha BBC da Faarax Lamaane.
Hore xisbiga Wadani wuxuu shacbiga reer Somaliland ugu caddeeyey inuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta wakhtigeedii, doorasho qabsoonta maanta, doorasho aan dhaafin 2019-ka. Waxaa kaloo shacbiga reer Somaliland u caddeeyey inuu xisbigu doonayo commission dhexdhexaad ah oo tiradiisana loo siman yahay. Halkan intii aan joogay waxaan la kulmay beesha caalamka ama deeqbixiyayaasha Somaliland ka caawiya arrimaha doorashada. Iyagana waxaan u caddeeyey deeqbixiyayaasha oo ah ilaa sagaal safaaradood iyo dalka IGAD in xisbigu diyaar u yahay doorasho wakhtigeedii ku qabsoonta, maanta qabsoonta, 2019-ka qabsoonta, laakiin uu rabo siidhowalayaal dhexdhexaad ah iyo tirada siidhowalayaasha oo loo siman yahay.
Waayahay, inta aan la gaarin, laakiin dadka asiirwalayaasha adiga u taqaanid oo aan filayo inay yihiin dadkii aad doonayseen doorashada inay dusha ka ilaaliyaan, sow kama habboonayn mar hore inaad arrintan ka sii digtaan oo iminka aysan noqonin arrin la isku qabqabsado, guddiga ha la kala diro iyo mayayaan la kala dirinaya, xubnaha qaar ha la bedelo?
Siidhowalayaasha waxaan ula jeedaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakhti horena waanu arrintan soo bandhignay oo bishii saddexaad ee sanadkii hore ayaanu annagoo raacayna sharciga Somaliland oo sheegaya haddii ay cabasha jirto in loo gudbiyo madaxweynaha, annagoo dariiqaa marayna, dariiqaa sharciga, waxaanu u gudbinay madaxweynaha cabashooyinka iyagii iyo sababihii aanu doonaynay in komishinka lagu bedelo. Waxaana noo qoray waraaq 14 boga. Hase yeeshee ilaa hadda maanta wax garawshiya maanan helin.
Maadaama talada dad kale ay idinkala dhexayso, waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah guddiga inaan la kala dirine waxna lagu daro waxna laga bedelo. Xisbigii u cideeya isna mucaaradka ahaa sidaas ayuu ku taliyey, Kulmiyana sidaasay wada qaateen. Maxaa u diideen?
Horta wax lasoo bandhigay ma jirto in waxna laga tago waxna lagu daro. Meesha lama soo bandhigin, mana jirto. Annagu waxaan soo jeedinay laba arrimood ah: in komishinka la bedelo iyo in tiradiisa wax laga qabto oo tiro loo siman yahay axsaabtu la sameeyo. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diiday. Komishanka in la bedelo waa diiday, tiradiisa in wax laga bedelana waa diiday. Sidaasaana ku raacay xisbiga UCID. Dee saad ka warqabtana waxay ku dhawaaqeen dhowaan intii aan soo maqnaa ay haydee inay doorasho laba xisbiya ay qabanayaan.
Laakiin shardiga wuxuu ahaa haddii aad diiddaan oo aad ku adkaysataan mowqifkiinna ah ilaa iyo guddigan doorashada la kala diro in aydnan ka qaybgelaynin, sida hore aa ugu dhawaaqdeen, in markaa labadooda keliya ay doorashada ka qaybgeli doonaan.
Horta dee Somaliland tala wadaag baa lagu waday, waana waxaan u arkaa ayaan darra inay tahay inay laba xisbi yidhaahdaan annaga doorasho qabsanayna. Arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keeni doontaa midnimada iyo wadajirka shacbiga, waxay dhaawac weyn ku keeni doontaa xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxay taasi tusinaysaa in Somaliland u socoto xaggii kelitalisnimada. Laba xisbi hadday go'aansadaan inay ka tashadaan 50% dadka, waxay iman doonta markaa hadda in la kala tashado. Xisbiga Wadanina noqon maayo daawade keligii in laba xisbi ay dalka doorasho ka qabsadaan.
Laakiin guddoomiye, adinka xal aan ahayn guddigan ha la kala diro ma ahay, maxaa kaloo haysaan?
Faaraxo, markii ugu horreeyey dee xisbi dalbado in komishanka la kala diro ma aha. Waxaad ka helaysaa iminka haddaad Google garayso waraaqu qoray madaxweyne Biixi markii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye 2dii Ogost 2009-kii oo ay kalsoonidii kagala noqdeen komishankii xilligaa jiray. Madaxweyne Riyaale uu aqbalay si doorasho waddanka uga dhacdo 2010-ka. Marka markii ugu horreysay dee xisbi ka dacwoodo komishanka maaha, arrin uguba maaha arrintani.
Marka dacwad haddii ay noqoto, dacwadda meel ayaa lala aadayo, waa la yaqaanaa de, laakiin ha la kala diro taladina dad kale ay idinkala dhexayso, xoogaa soo ma moodid inaad xujo soo dhigteen meesha?
Maye, sharciga iyagu waana de la eegi karaa, waana la akhriyi karaa. Sharciga doorashada wuxuu qorayaa haddii komishanka dacwad laga qabo in madaxweynaha loo diro, madaxweynuhuna uu guddi u magacaabo. Guddidaasi eedihii aanu soo jeedinay inay ama aqbasho ama diido, taana lama samaynin.
Waayahay, iminka maxaa xal u aragtaan?
Annagu xal waxaan u aragnaa in dee sidii horeba 2009-kii u dhacday in komishanka la bedelo, doorashadana wakhtigeedii la qabto, labada doorashona aan la kala reebinta golaha wakiilada iyo ta deegaanka, oo sida muuqata xukuumaddu hadda qorsheynayso inay deegaanka ka reebto golaha wakiilada.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa u warramayey wariyaha BBC da Faarax Lamaane.